Munaasabadan dood cilmiyeedda ayaa lagu gorfeynayay qaabkii looga hortegi lahaa qabyaaladda oo muddooyinkii ugu dambeysay meel sare ka gaadhay dhammaan meel kastoo ay ku nool yihiin dadka afka Soomaaliga ku hadla. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey dhaqdhaqaaqa la dagaalanka qabyaaladda iyo Macadka Horumarinta Aadamaha oo kaashanaya Akaademiyadda Himilo. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay ardayda jaamacadaha, aqoon-yahano iyo dhallinyarada qeybaheeda kala gedisan. Waxaana munaasabadaas ugu horreyn ka hadlay Maxamed Cumar iyo Sheekh Cabdirashiid, islamarkaasna si qoto dheer uga hadlay qaabka looga gudbi karo qabyaaladda.
Qabyaaladdu kuma koobna dhowrkan arrimood iminka aynu ku eegayna iyo waaqiceenna. Juduur iyo waxay leedahay qodobo maaragtay jirid aad u dheer ayay leedahay runtii oo u baahan in la daweeyo. Waa dhaqan guriga ka soo bilaabanaya, waa dhaqan qofka lagu soo ababiyo oo u baahan gunta laga, laakiin talooyinkeeduna waa sax.
In qabyaaladda lala dirirun weeyaan ujeeddaduna, meeshay taallaba lagula diriro. Cid gaara ma jeedno, qof gaara ma jeedno, hayb gaara ma beegsanayno. Ujeeddadeennu waxa weeye ereyga qabyaalad siday nolosha uga baxdaa, sinaanta iyo cadaaladda iyo wadajirka iyo isjacaylka iyo wada noolaanshaha iyo horukucu siduu yimaadaa. Ujeeddadeennu waa intaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna aragtiyo kala gedisan ka bixiyey qaabka looga baxaya qabyaaladda iyo siyaabaha keena dhallinyarada iyagu ka soo qayb galay munaasabadda.
Waxaan oran karaa qabyaaladda waxaa sababa oo hormuud u ah odayaasheena iyo siyaasiyiinta. Waayo iminka haddaan meel shaqoo kale ka doonto, haddaan awoogay oo kale markaan kaxaysto, uu igu oran lahaa orod aqoontaada iyo kartidaada ku meel mar, marnaba iskumaan dayin inay qabyaaladda.
Qabyaaladda sababta ugu weyn ee sababtaa waa fahan la'aanta diinta ee dadku aanay fahansanayn diinta. Waayo qofka bini'aadanka haddaanu diinta fahansanayn, wax walba oo diinta liddi ku ah uu la imanaya.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray Cabdifataax Faysal Xuseen oo ah afhayeenka dhallinyarada la dagaalanka qabyaaladda, islamarkaasna ka warbixiyey ujeeddada munaasabadani daarnayd iyo weliba siyaabaha looga gudbi karo qabyaaladda.
Ulajeedada laga lahaa programkan ama barnaamijkan waxay ahayd in ummadda laga wacyigeliyo qabyaaladda iyo dhibaatada ay leedahay. Anigoo ku hadlaya magaca Anti Tribalism Movement ama dhaqdhaqaaqa la dagaalanka qabyaaladda, waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa dhalinyarada Sonya oo noo sahshay inuu barnaamijkan suurta galo, iyo Macadka Horumarka Aadamaha oo barnaamijkan ilaa iyo Boorame iyo Burcaan isla wadnay, iyo dhammaan dadkii kasoo qayb galay hawshan quruxda badan. Waxaan rajeynayaa inay sii ambaqaadaan kulamo caynkan oo kalena uu mustaqbalka dhow dhaco.
Munaasabadan dood cilmiyeedda ah ee lagu gorfeynayo qaabka looga waana qaadanayo qabyaaladda ayaa imanaysa xilli ay gashay qabyaaladdu meelihii ugu muhiimsanaa ee dhinacyada haykalka dowladnimo oo lagu soo xulo qaab qabiil, golaha wasiirada iyo kuwa xildhibaanada mudanayaasha baarlamankaba oo lagu xulo qaab qabiil, lamana garan doono qaabka looga waana qaadan doono habka looga gudbayo qabyaaladda. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.